Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Kulmiye, Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Kulmiye, Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye,
Kulmiye,
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Amniga xagada xisbiga ka jire, amniga xagada xisbiga ka jire, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan.
Nabadda, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Kulmiye, Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Nabadda, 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 nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Kulmiye, Udhiib, udhiib, udhiib.
Mudane guddoomiye, Waxaanu kugu soo dhawaynaynaa deegaanka Wadda Makaahiil oo ka tirsan degmada Faraweyne. Qalbi furan, cudud midaysan, niyad wanaagsan ku soo dhowow degmadaadii, mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, maanta kuuma cusbo Wadda Makaahiil. Waa halkaad halganka ka bilowday, waa halka taariikhdaadu taallo, waa halkaad ku suntan tahay. Waxaa lagugu xasuustaa, mudane guddoomiye, maalintii la yidhi waxaa la doonayaa halgankii meel dhaawaca la dhigo iyo dhimashada mujaahidiinta lagu aamino. Ninkii yidhi baad ahayd, waxaan u gartay Wadda Makaahiil in la dhigo dhaawaca mujaahidiinta. Waxaannu annaguna maanta kuu haynaa, maalintaa hadalkaa tidhi wuxuu ahaa: Wadda Makaahiil iyo degaankeeda waxaa lagu aaminayaa dhaawaca, waa lagu aaminayaa nabadgelyadooda, waa lagu aaminayaa ilaalintooda iyo dagaalkooga iyo difaacooga waa lagu aaminayaabaa tidhi. Waxaa maanta sharaf noo ah adigoo madaxweyne u tartamaya inaad maanta diyaar tahay. Annaguna waxaannu kula garab taagannahay cuduudayada iyo codkayaga haddaannu nahay deegaanka reer Wadda Makaahiil iyo degmada Faraweyne. Niyad wanaagsan, qalbi furan, soo dhowow, ku soo dhowow. Mudane madaxweyne, waxaa loo tartamayaa saddex xusbi baa tartamaya. Nin waliba maanta taariikh buu leeyahay. Taariikhda lagu tartamayaa waxa weeye xorayntii Somaliland baa lagu tartamayaa iyo la soo noqoshadeedii. Nin waliba halkuu kaga jiro ayuu maanta wax ku qaadanayaa. Waxqabadkiinnii baa idinka maanta muuqda oo samaysan oo yaalla oo meel walba idinka hor yaalla iyo hoggaamintoodii. Waxaa mar labaad halkan kugu soo dhowaynayaa deegaanka Waddo Makaahiil oo ka tirsan degmada Faraweyne ilaa Dacarta, 53 tuulo ayaa kula soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan xasuustay hees tidhahda waxaad taransataa tira kuu galo hadhow lagu taraa. Muuse wuxuu taransaday buu horta qaadanayaa, wax ma hadda waa helay. Waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha Faraweyne, Faysal Maxamed Jaamac.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada qalbi furan, laab furan iyo niyadsan. Halkani waa Wadda Makaahiil oo ka tirsan degmada Farweyne. Waa goobaha ugu codka badan leh, goobaha doorashada marka la diiwaangeliyo, goobaha dadkeegu iyo bableeshikeegu ay aaminsan yihiin amba mabda ahaan ilaa intii xusbiga Kulmiya jiray ay u codayn jireen, maantana diyaar u ah inay marlabaad talada dalka uu ku guulaysto xisbiga talada haya Kulmiye. Ayay degmada Faraweyne waa meel u helan amba u diyaara waxqabadka xukuumadda muddadii ay jirtay ee dalka ama hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dadweynaha halkan tuban oo aan ku kalsoonahay codkooda, oo aan ku kalsoonahay taageeradooda, oo intii aan degmada joogayba meel kale iyo si wanaagsan aan ugu wada shaqaynayey, maantana diyaar aan u nahay xilliga uu yimaado doorashadu inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa deegaanka Wadda Makaahiil oo runtii si wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh u soo dhoweeyey wafdigan uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane guddoomiye, anigoo ah badhasaabkii gobolka Maroodi Jeex, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmada Faraweyne, deegaanka Wadda Makaahiil ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad waad arkaysaa sida hagarla'aanta ah ee qiimaha badan ee sharafka badan ee taariikhiga ee laguu soo dhowaynayo ee dadkaagii kugu heellan yihiin ee ay taariikhdaadii dheereed u xusayaan. Aad iyo aad ayaannu kuu soo dhowaynaynaa. Gacmo furan iyo niyad wanaagsan ku soo dhowow.
Dhaweyn doonaa Ugaas Maxamed Cabdilaahi Liibaan Jabane.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha halkan innagoo caafimaad qabna inagu simay inaynu mujaahidkeennii oo maanta u taagan musharax madaxweyne inaynu ku soo dhowayno, mujaahidkeennaynu muddada dheer soo daba soconnay ilaa halgankii ilaa maalinkaa maanta iyo intii xisbiga Kulmiye la sameeyeyba, oo maanta fuulaaya sallaankii madaxweynaha. Mar haddii aynu halkan ku soo dhowaynay goobtii dhaawaca uu dhigi jiray ee uu yani maaragtaa dee ka halgami jiray aynu ku soo dhowaynayno, Ilaaha isuu keenay baa mahadleh. Madaxweyne, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Musharax ayagii aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Codka waxa leh maanta adigaa iska leh, waayo waxa weeyaan waa u soo halgantay, waad u soo shaqaysay, xaq baad u leedahay. Waxaannu ku leenahay beeshan iyo dalkan iyo degmada Faraweyneba aday ku garab taagan tahay, hiilyahoona way kugu garab taagan tahay. Madaxweyne, ku soo dhowow dalkaaga, ku soo dhowow dadkaaga. Waxaana weeye hiilyahooba maal iyo nafba waannu kula garab taagannahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa marti sharafta halkan iskugu timid ee wasiirada leh, ee barsaabada leh, magaranaysaa duqayda, maayirka caasimadda, dhammaan mas'uuliyiinta qaranka ee halkan timid aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana aad ugu mahadnaqayaa kale xafladdan intii aasaastee ka soo shaqaysay oo dumar ahaa ee dhallinyar ahaa ee ururada ahaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Waxaan leeyahay degmadani waxay ku suntan tahay waa degmadii halganka, waxay ku sugan tahay degmadii sugaanta, waxay ku sugan tahay degmo jaar wadaag oo waxaa halka inaga xiga xadkii, waa dad walaalo oo jaarkooda noolaada. Waxaynu gelaynaa oon jecelahay inaan dareensiiyo doorasho. Dadka codka bixinaya ee kaarhka haystaa inuu footiya waa aad bay u tahay daruuri. Maxay ka tarjumaysaa? Caalamku waxay eegayaan doorashada aynu gelayno, waxbaa laga dheehanayaa, waxaa laga akhrisanayaa dadkaasi ma yihiin dad xadaarad leh, dad nabad ku dhalin kara, dhaqaalahooda, amnigooda wax aanay dhibaato ka dhicin. Waxay caalamku ka daawanayaan shaashadaha aynu ka hadlayno inay yihiin dad lala noolaan karo, in tixgelin karaan maalgashiga caalamiga ay tixgelin karaan. Markaa doorashadani waxay inoo tahay aad u qiimo badan tahay. Waxa laga maarmaana inaynu codayno, waxa laga maarmaana inaynu nabad ku codayno, waxa laga maarmaana xusbiyada qaranka ee tartamaya waa xusbiyadeennii. Lagu kala dooran maayo qabiil, lagu kala dooran maayo gobol, waxa lagu kala dooranaya waxqabadka. Waxa lagama maarmaana in la isweydiiyo saddex murashax baynu leenahay, maxay ku kala suntan yihiin? Mid walba wuxuu ku suntan yahay iyo muxuu soo bandhigayaa, muxuu qaban doonaa, oo waxyaabaha aynu ku qiimaynayno. Ku qiimayn mayno gobol iyo degmo, ku qiimayn mayno reer galbeed iyo reer bari. Waxaynu ku qiimanaynaa inay inooga jawaabaan oo inoo soo muujiyaan waxyaabaha ay xisbiga u qaban doono. Waxaad ogsoon tihiin xisbigan wuxuu ku suntan yahay Kulmiye, xisbulxaakimkii. Waxa uu ku sugan yahay mujaahid soo hogaamiyey dalka oo soo halgamay. Waxa uu ku suntan yahay mujaahid uu dhabarka ka sii taabtay uu ijaasadii siiyey. Waxay ku suntan tahay waxqabad fara badan. Halkan iminkaaynu joogno, intii xisbigani gacanta uu ku hayay xukuumadda dan ku haysay, waxaa ka qabsoomay xaruntii caafimaadka, iskuulladii, waxaa ka qabsoomay ceelashii biyaha degmada, waxaa ka qabsoomay xaruntii booliska deegaankii, waxaa ka qabsoomay waxyaaba fara badan oo la soo koobi karayn. Waxaynu ku qiimaynaa waxqabadkaa. Waxaa laga sugayaa mujaahidka markuu Ilaahay ku guuleeyo ee uu fuulo inta kaabayaasha ka dhiman inuu dhammaystiro, taasaa lagama maarmaana. Waxaynu leenahay maxaa lagu kala doona lagu qiimanayaa? Mujaahidku ma ku suntan yahay qof dantiisa ka horraysayey dadkii qaranka oo u soo halgamay ma yahay? Ma ku suntan yahay mujaahid go'aan leh? Ma ku suntan yahay mujaahid ay macallimiintii siyaasadda soo hogaaminta ay tababareen? Ma ku suntan yahay? Ma ku suntan yahay mujaahid marka go'aan la qaadanayo go'aan qaadan karaa? Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo mujaahidkii oga ahaa ijaasadii ma siiyey? Innaguna maxay siinaynaa? Maxaynu siinaynaa codka?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أعطنا خير الدارين واصرف عنا شر الدارين، سهل لنا ما نريد ونجنا ما نخاف بلطفك يا لطيف، ألطفنا في الدارين آمنين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Intan iyo intii la sheega Allah cafiyo, dembiga hore Allah inaga dhaafo, ka dambana Allah inaga dhowro, dacwaadkeenna Allah aqbalo. Arrintaa aynu intaa ku kulanana aqbal iyo ijaabo, aqbal iyo ijaabaan Ilaahay weydiina. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa alihi saxbi wasalam. Subxaana rabbika.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dadweynaha degmada Wadda Makaahiil ee aad iyo aad noo soo dhoweeyey, xamaasadda iyo kalgacalka iyo xiisaha nagu soo dhoweeyey, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, anoo ku hadlaya magaca wafdiga iyo ka xisbiga Kulmiyaba. Jazaakum Allahu khayr. Mahadnaqaa kadib, aad iyo aad baan ugu faraxnay sidaa noo soo dhoweyseen. Ismabaan lahayn intaasoo gammaanaa la helayaa iyo dhallinyaro taqaanee, war bal gammaankan inoo dhaqaalayo fardaha badiya. Aad aad ogaatati.
Wafdiga ila socda oo ka kooban Somaliland oo dhan, ilaa degmada, ilaa gobollada u barya iyo Taleex iyo Xudun, ilaa iyo Awdal iyo Salal iyo dhammaan gobollada Somaliland oo dhan oo ila socda oo uu noogu timacad yahay Cali Waran Cadde. Waxaan doonayaa inaan idinka warramo magaalada yar ee aan waddooyinka lahayn, ee aan laami qurux badan lahayn, qiimaha ay ku fadhiday u leedahay qarankan baan idiin sheegaya. Horta haddaad maqasheen magaca Wadda Makaahiil, waa meeshii talaqabeenka oo waa Qalinla Xirsi. Qalinla Xirsina wuxuu ahaa 30 sano ninkii Hargeysa u talinayay. Horta waa deegaankii culimmada oo halkan dhaawaca markaannu keenaynay xoog kumaanaan keenin, karaamadii iyo nabaadina xilkii Sheekh Suufi baannu ku keennay. Sheekh Suufi baana qur-aanku u akhrin jiray dhaawaca. Halkanna waxaa fadhiya caalimkii weynaaya afka Soomaalida oo dhan qur-aanka baray, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye, Sheekh Maxamuud Suufi. Jiidda aynu ku nool nahoo dhan dadkii culimmada baray, marka jamaacada Gabiley la eegay iyo ta Hargeysa, halkanna waxaa ku baray ilmo Macalin Kabiir oo 15 kilomitir xadkan inooga jira. Reer Macalin Kabiir baa xabaaloodii halkan yihi. Waa magaaladii ilbaxa oo buuggii u horraysay ee dhaqanka Soomaalida lagu qoro af Carabigana waxa qoray nin deegaanka ka soo jeeday, Maxamed. Dhallinyarada si kale haddaan idinku sheego, halkan waxaa ka soo jeeday ina Cabdi Khaliif oo gabaagi weyna ahaa. Kaa waxaa garanaya wixii 50 ka weyn. Waxaa garanaysaan oo aad jeceshaheen laba Xasangeni, Xasanganay 1, Xasanganay 2. Gaariyo ku dar, Faysal Curuushtee ku dar, Dabakeeri ku dar iyo diyaaraddiisii, Maxamed Keerse ku dar. Ay taa garanaysaa dhallinyaradiina yaryari. Markaad eegto halkani waxa weeye Hargeysa marka laga hadla ilbaxeeda iyo dhaqaalaheeda iyo cilmigeeda iyo siyaasaddeeda, waa halka ay ka soo asatay ugu weyn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa deegaanka halkani dadku u wada halgamayey maalmihii qadhaadhaa markii magaalada dhaawaci laga soo dhaawaca ku dhow 150 qof baan halkan dhigay oo dhirtaa hoos dhigay iyaga oo qaxay. Ducadii Sheekh Suufi aan ugu leeyahay, ducadii Sheekh Suufi arrintaas ku badbaadiyey ilaa dhaawacii loo kala gurayay Durya iyo haddii la masaajidka iyo ilaa iyo bariga kaamka la gurayay. Maanta aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta. Cod idin weydiin mayno, iyadoo oo dayr, iyadoo jilaal beeshu ka soo hayaantay Calaydh iyo Xarshin dusheeda gamaad oo afar geediyo daba soo guurtay ayaa halkaa iminka qolada ay la baxeen magaalo Xoosh kaynta xaggaa ka xigta ayaa la degey. Hooya way noosha waa siday sheegtay, halkaasaan ku dhashay. Waxaa lagu tashaday, waa taariikh caama hadda dhegaysta, hablaha sida waxa berigaas hablaha loo geli jiray. Waxay ku tashadeen hadday inan tahayna reerka hala rarayo haraado iyo oomanaanine, hadduu inan yahayna ha loo nagaado. Maalin duhur cadaan dhasho kaasaa lai nagaaday halkaa magaalo Xoosh agteeda. Markaasoo dhawayntana waynu joognaa. Waxaan ku faraxsanaa halkan maanta waxaan kula kulmay inantaan abtaga u ahay ee malaha 40 sanayd eerad Jimcadda Quruumaha ka xaysa u shaqaynaysay ee heer sare ka gaadhay, Aamine Xuseen oo ka mid ah hablihii aqoonyahanka ee ugu horreeya United Nation ka shaqeeya Somaliland. Hadday maanta halkan igu soo dhoweysay, waa Ilaahay mahadi inaabtiday. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Axmed Qani oo Kanada ka soo duulay. Horta magaalada Boweyd aad iyo aad buu mahadsan Axmed Qani, Kanadu uga soo orday kaamee halkaa ka yimaado, isna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aad iyo aad baan mar labaad ku mahadnaqaynaa. Waa inoo Somaliland oo hore u marta. Barigaanu soo marray, galbeedka waxaa la leeyahay bal sanadkan galbeedka haddii xilka loo dhigo waa la tijaabinaya. Waxaan umanayaa kuma xubin hoggaaminta iyo inuu dadka walaalnimo iyo midnimo iyo talo wanaagsan iyo cadaalad bay naga sugayaan. Halkan waxaa fadhiya reer Taleex, waxaa fadhiya reer Ceergaabo, waxaa fadhida Burco, waxaa fadhida Sool, waxaa fadhiya Boorame, waxaa fadhida Seyla.
Dhammaantood waxaan leenahay dadka looga biqi maayo cadaalad darro iyo Somaliland inay ilaalin waayaan iyo inay difaaci waayaan iyo inay horumari waayaan.
Madalagu tartamayo markay doorashada tahay, madalagu tartamayo markay doorashada tahay, aqoon lagama maarme, adaa maanta noqon karaa madaxweyne dooro qarannimo mugeedale milgeheeda hanan karaa.
Waxaan idinku soo dhaweynayaan magaalada Badeeramaan la yidhaa. 64-kii, 64-kii uu Yuusuf Ismaaciil Samatar bixiyey magaca. Yuusuf Ismaaciil Samatar gaantaa bixiyey, abtigay baa bixiyey magacaba, isagaa bixiyey. Waa degma, waa degma buu yidhi. Maanta marka laba afar lisan bay leedahay buu yidhi. Isaga Muuse Cumar Carte ku tartamay meesha, isaga Cumar Carte ayaa ku tartamay meesha berigaasuu Ayuubka siiyey magacana, isagaa bixiyey. Horta Badeeramaan waa taa. Nasiib wanaag inaad maanta timaadaan ku soo dhaweynana 100% weeyaan. Madaxweyne, waanu ku soo dhaweynaa. Madaxweynaha mustaqbalka tahay Muuse Biixi Cabdi, waana magaaladaadii, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Wax caafimaad qab iyo cidheerna baan kugu ducaynayaa inuu Ilaahay ku siiyo. Madaxweynaha maxaan ku aniga maxaan ku wanqarkiisa suweer marka waxa ii keenay, maxaan ku sanadii bar horteed ayaa guriga anaga lagu keenay wanqarka madaxweynaha. Waan cunay, guddiga Sacad Muuse ay keentay, taana waan cunay. Suweer walba ay keenay, taana waan cunay. Madaxweynaha mustaqbalka beri hore ayaa ninka madaxweynaha siina, waa madaxweyne maamla. Laba xaalan labada ka xanaaqaa. Waxaan diidaa xisbi kasta dadka u soo baxay, taa waan diidan, anu waan ka soo horjeedaa. Xisbiga kasta dadka u soo baxo waan ka soo horjeedaa. Nin walba wuxuu ku xisaabtay dadkan soo baxay. Xisbiga Kulmiye wixii qaabilsanin dee uma soo bixi karaan Waddani. Waxaan leeyahay xisbiyada maanta maxaan ku leeyahay yihiin waxa loo kala siiyo boodka maanta beesha Ayuub Sheekh Isxaaqna Muuse Biixi Cabdi weeyaan. Hooyo haydbabar hornsayna waan loo garab taaganahay.
Madaxweyne, hambalyo. Guddoomiyihii waad dhaaftay, maanta waxaad tahay madaxweyne, ayaan anigu kugu hambalyeynaya. Ta kale, adigu dee Bederamaan iyo Sayla iyo Magaalo Muumin iyo midna cid aad kusoo dhawaysan mayso, dee cid kugu soo dhaweyn mayso. Taa niyada geli. Adigaa dad ku soo dhaweynaya, adaa dowladda ku soo dhaweynaya, adiga waa dhufayskaagii, waa halkii asalka ahayd. Waxaan leeyahay madaxweyne, cimri dheer, cimri dheer iyo madaxnimo iyo caafimaad baan ayaan Ilaahay ku baryayaa. Cimri dheer iyo madaxnimo iyo caafimaad baan Ilaahay ku baryayaa.
Ilaahay ayaa mahad iskale. Insha Allaahu guul iyo gobonnimaynu gaadhaynaa. Guddoomiye, waxaannu kaa codsanaynaa degmadan madaxweyne inaad ka dhigto degmo siiso degmada Badaramaan, insha Allahu. Markaad qabsato xukunka xukuumadda soo socota dhowaan, insha Allahu waxaannu kugu rajooynaa inaad noogu magacowdo degmo, insha Allaahu, yaa inaad nooga dhigto gobol laga xukumo Hargeysa, degmo Hargeysa laga xukumo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa madaxda sharafta leh ee guddoomiyaha xusbiga, islamarkaana musharaxa mustaqbalka dhow ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo. Kulmiyo oo dhan waxaanu leenahay hambalyo, uu guulaysanaya. Cadceed baa la taagan yahay, hadal badan looma baahna. Guddoomiyaha musharaxa mustaqbalka dhow madaxweynaha mujaahidka Muuse Biixi Cabdina waxaanu leenahay waanu ku garab taaganay hiiliyo hooba, Ilaahayna ha ku guuleeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ku hambalyaynayaa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa, waad mahadsan tihiin. Maanta Muuse dalka iyo dadkuba wuu u baahan yahay.
Xisbigii Kulmiye xafiisyadiisii Bandaramaan, degaanka Bandaramaan waannu ku soo dhowaynaynaa, cod buuxana waannu ku taageeraynaa, hiil iyo hoona diyaar baannu la nahay. Haddaa beesha muxuu ahaa Bandaramaan deggan, sidaa darteed waxaannu leenahay ku soo dhowow, waa meeshaadii, marti kuma tihid, dadkaagii weeye. Waxna ballanqaad iyo waxaa annagu kaa sugi mayne, markuu Ilaahay ku siiyo wuu ku siine. Iyuunbaa la rabaa inaad dalka iyo dadka, dalka iyo dalkaba inaad u roonaato, wixii ka dhammanna dhammaystirato, wixii muxuu ahaa adigana ku qorsho ana aad hirgeliso baan Ilaahay ka baryaynaa. Caafimaad iyo cimri dheerna waan kugu ducaynaynaa iyo inaanu Ilaahay kula qabto.
Beesha ballaadhan ee halkan joogta iyo deegaankan reer Bandaramaan, aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican eed samayseen. Waa wada soconnay annaga iyo xildhibaanka iyo dee guddoomiyuhu, intiina kale waa idinka mahadnaqaynaa, boqorkii, suldaankii, Xildhibaanada iyo dhammaan inta agaasimaha guud Yuhub oon marnaba la iloobi karin sa u shaqaynayso iyo dhammaantiinba aad baa u mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow Benderamaan, Benderamaan ku soo dhowow. Maanta waxaynu furaynaa xafiiska xisbiga. Insha Allahu guulla way noqon doontaa. Maalintaad kursigaa ku fadhiisato degmada waad xasuusnaan doontaa, inay degmo noqoto waad xasuusnaan doontaa. Waana dhulkii aad deganayd ee aad halganka ka waday muddada dheer ayay ka mid tahay halkani. Faraweynana gobol bay noqon doontaa insha Allahu, insha Allahu. Markaa deedna madaxweyne ku soo dhowow insha Allahu. Hiil iyo hoo iyo hantiba waanu kuu huraynaa sidii kursiga aad ugu fadhiisan lahayd insha Allah. Waanad helaysaa, waana la hayaa warkaasi inaad helayso kursiga.
Dadweynaha degmada Bandaramaan iyo Magaalo Muumin iyo Sayla iyo Madaweyn iyo inta ka sarraysaba, soo dhoweynta fiican aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Soo dhoweynta kalgacalka idinka muuqda aad baan uga mahadnaqaynaa. Maanta hadal badan oon mahadnaq ahayn malihi, waanu idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waa wada halgamaynaa, mustaqbalkana waxaanu hello waa wada leenahay.
Aqoon lagama maarme, cada maanta noqon karaa madaxweyne dooro, qarannimo mugeedale milgeheeda hanan karaa. Mudankii dadkaygiyo mahuraankii baa tahay, mas-uul lagu hubaa tahay. Mudankii dadkaygiyo mahuraankii baa tahay, mas-uul lagu hubaa tahay. Midnimada danteeniyo inuu maamulaaye, hoo Muse adiguna majara mar noo qabo, hoo Muse adiguna majara mar noo qabo. Midnimada danteeniyo inuu maamulaaye, hoo Muse adiguna majara mar noo qabo, hoo Muse adiguna majara mar noo qabo. Madaxnimada qarankiyo cugashada markay tahay, madaxnimada qarankiyo cugashada markay tahay, aqoon lagama maarme, adaa maanta garan karaa ictiraafka naga maqan jidka loo maraayo, adhaafaankii baa tahay. Aqoon lagama maarme, adaa maanta garan karaa ictiraafka naga maqan jidka loo maraayo, hooraankii baa tahay.
Mudane guddoomiye, waxaynu soo gallay caasimaddii, waxaynu joognaa deegaankii u keeno, deegaankii Abaarso. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga Abaarso oo ilaa maanta labadiina sugayey. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Sidii horeba loo sheegay, idinka codkiinnii waa la hubaa, laakiin inaad dadka kale codka u doontaan baa la doonayaa. Aad baana u mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin. Mudane guddoomiye, adigay waftigaaga waanu kugu soo dhowaynaynaa magaalada Hargeysa. Soo dhowow. Waxaanaynu odhanaya kelmaddii mudane Muuse Biixi Cabdi.
Annagoo waftiga dhammaan magacooda ku hadlaya, deegaankan Abaarso iyo meeyarka iyo xubnaha kale ee golaha deegaanka, Wasiir Khadar, wasiirka hiddaha iyo dhaqanka, Iyo dadka kale badan ee Hargeysa ka yimid halkan nagu soo dhoweeye, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay idinka maray, jazaakum Allah khayr. Muddo wiigaanu ku maqnayn gobolka Awdal iyo Gabiley. Wanaag baanu kula kulannay, kalgacal baanu kula kulannay, dad muwaadiniina dalkooda jecel oo xisbigooda jecel oo shaqaysanaya oo aad iyo aad fiican baanu kula soo kulannay. Kalgacal badanna Somaliland waa haya, salaam badanna waa idiin soo diraya. Sidoo kale muddo 2 sanad 3 wiil ka hora waxaanu safar dheer kusoo marray gobollada bariga oo ilaa xadka usheeya ah, oo muwaadiniin Somaliland iminka ah oo codaynaya oo kaarkii qaatay oo inay dalkooda wax ka dhisaan bay diyaar u ahaayeen. Aad iyo aad bay xiise ugu qabeen galbeedka, waayo galbeedka waxyaalo badan baa loo soo eegayey. Roobkaa ka soo horreeya oo xaggan ku soo horreeya, beeraha ka baxa, dad deggan oo nabaddu ku soo horraysay weeye iyo dowladnimadu. Aad iyo aad bay idiin soo salaamayeen, dowlad ahaanna idiin soo majeeranayeen oo xaggaa horaa loo maray, innaguna horaa maray. Annagu goorti ahaan dee socod baanu nahay, socodna waa ka nimid, socodna waa naga horreeyaa. Da abaarsatihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.